Bismillaahi raxmaan raxiim. Halkani waa Sahan Academy, hoyga barashada aqoonta iyo xirfadaha. Weli waxaan ku guda jirnaa course-ka aynu ugu magac darnay ee biology, oo markaasi ah course aynu ku baranayno maadada ee cilmiga biologyga, gaar ahaan grade 9-ka ama fasalka sagaalaad ee dugsiga sare. Waxaan maraynaa lesson 20, oo markaasi ah cashirka 20aad. Cashirkana waxaan kaga hadli doonaa waa meaning and importance of taxonomy, macnaha iyo sidoo kale muhiimadda uu leeyahay waxa loo yaqaano ee taxonomyga ayaan cashirkan 20aad uga hadli doonaa. Waxaan filaa 19-kii cashar aynu horey usoo daawanay in si fiican loo fahmay. Haddii ay jiraan su-aalo ku saabsan ee 19-kaas cashirna, waad ina soo weydiin kartaa. Waxaad nagala soo hadli kartaa WhatsApp ama email ay idinoo soo diri kartaa, adigoo emailkaaga cinwaan uga dhigayo qaybta aad rabto inaad su-aal inaga weydiiso. Sidoo kale waxaan filaa talooyinka aan ka jeediyay muuqaaladaasi 19-ka in la qaatay ama haddii kadib la qaadan doono, taa oo ku saabsanaydeen cilmigan waxyaabo badan oo ku saabsan in la raadiyo. Aynu gudaha ugala marka course-ku waa biology grade 9-ka aynu ku baranayno lesson 20 oo casharka 20aad ahne. Waxaan kaga hadli doonaa waa meaning and importance of taxonomy, waa macnaha iyo sidoo kale muhiimadda uu markaasi taxonomyga uu leeyahay ayaan marka hore markaasi kaga hadli doonaa casharkan ee 20aad. So marka hore waxaynu qaadanaynaa waxa loo yaqaana introduction, oo markaasi ah hordhac. Waxaa la yidhi estimate isaga waxaa lagu qiyaasaa that more than 10 million types of living things, waxaa lagu qiyaasaa in ka badan 10 milyan oo noocyo oo markaasi noolayaal ah inay exist, ay markaasi laga helo, in our planet Earth, meeraha dhulka ee aan ku noolnahay, ee anaga aan ku noolnahay. Waxaa lagu qiyaasaa inay ku nool yihiin in ka badan 10 milyan oo nooc oo markaasi noolayaal ah ayaa lagu qiyaasaa. Wuxuu yidhi marka it estimated that more than 10 million, waxaa la qiyaasaa in wax ka badan 10 milyan oo types of living things ah ama living organisms ah, noocyo oo markaasi noolayaal ah, in markaasi exist laga helo in our planet Earth laga helo, meeraha inaga aynu ku noolnahay ee laga helo. Waxaa la yidhi in order to simplify, si markaasi loo fududeeyo, the broader diversity, yani baaxsanaantan ee aadka u weyn si loo yareeyo oo markaasi ay leeyihiin, of living organisms, noolayaasha, yani waxa waaye baahsanaantan aadka u weyn ay leeyihiin, si loo fududeeyo 10-kan milyan ee nooc markaasi qayb walba si isku group loogu dhigo. Marka scientists, culummada, followed, waxay raaceen a scientific method ay raaceen, hab cilmiyeed ay raaceen. Sababto ay u isticmaaleen waxay tahay to classify, si ay u abla ableeyaan, living organisms, noolayaasha, si ay ugu abla ableeyaan, ay ugu kala qeyqeybiyaan, into kingdoms, ay ugu kala qeyqeybiyaan boqortooyooyin, based on, iyagoo sal ugu dhigayo, their similarities, waxyaabaha ay isku mid kaga yihiin, and differences, iyo sidoo kale waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin, iyagoo ka fiirinayo. Scientistiska ama culummada waxay isticmaaleen ama ay raaceen hab loo yaqaano scientific method ama hab cilmiyeed. Habkaas oo ay u adeegsadeen si ay u kala soocaan noolayaasha, iyagoo u kala qeybinayo boqortooyooyin. So marka markay boqortooyooyin u qeybinayeen scientistiska ama culummada scientific method ay isticmaaleen, waxayna base uga dhigeen waxyaabaha ay markaasi living organismskaas ay isku mid kaga yihiin iyo sidoo kale waxa ay ku kala duwan yihiin. Aynu galna markan waxaa loo yaqaana classification. Maxaa la yidhahdaa? Waa muhiim marka taxonomy intaanan gudaha u gelin, marka hore inaan classification aynu fahanno. Classification waxaa la yidhahdaa abla ablayn ayaa la yidhahdaa. Marka waxaa la yidhi classification means waxa way identifying, in la aqoonsado, similarities, waxay isugu mid ka yihiin, and differences, iyo waxa ay ku kala duwan yihiin, between different kinds of an organism, noocyo kala duwan oo markaasi noolayaal ah. Yani waxa waaye waxa ay ku kala duwan yihiin iyo waxa markaasi ay isku mid kaga yihiin in markaasi identifying lagu sameeyo, la cadeeyo. And then, kadibna marka la cadeeyo waxa ay isku mid kaga yihiin iyo waxa ay ku kala duwan yihiin, marka la cadeeyo kadibna placing, yani waxa waaye in la dhigo, similar organisms, noolayaal isku mid ah, in la dhigo, in one group, hal koox markaasi in markaasi la isugu geeyo, and different kinds of organisms, iyo sidoo kale noocyo kala duwan oo noolayaal ahne la isugu geeyo, in different groups la isugu geeyo. Yani waxa waaye kooxo kala duwan la isugu geeyo, iyadoo markaasi laga fiirinayo waay similarities, oo waxyaaba isku mid kaga yihiin, and differences, iyo waxyaabaha ay ku kala duwan yihiin. Kuwa yani similaritieskooda iyo differenceskooda isleh yani in hal group la geeyo, kuwa ay ku kala duwanna in markaasi groups kala duwan marka lagu kala biiriyo. Markan aan aadno waxa la yaqaana ee taxonomy. Taxonomy waxaa la yidhahdaa cilmiga abla ablaynta ayaa markaas lagu magacaaba. Wuxuu yidhi marka fiiri. So marka taxonomy waxaa la yidhaahdaa waa the science waaye. Waxaa la yidhi the science, cilmiga, Waxaa la yidhi describing, caddeeya maxay? Name, magacaabida, classifying, abla ablaynta oo organisms, noolayaasha in markaasi la caddeeyo, la magacaabo, la kala abla ableeyo. Cilmiga diiradda saara waxaa loo yaqaanaa taxonomy ayaa markaasi lagu magacaaba. So marka any particular group, koox waliba, within taxonomic system, kuwaasoo mara nidaamka cilmiga abla ablaynta ee koox waliba marka la kala qeyqeybiyo, ilan classifying ayaa marka la sameeya oo abla ableyna lagu sameeya. So marka qeyb walba oo markaasi hal group laga dhigay waxaa la yidhahdaa taxon ayaa la yidhahdaa. Waa pluralkeeda, ama taxon waa singular, pluralkeeda wuxuu noqonaa taxa iyo markaasi noqonaa. So marka taxonomists waxaa la yidhahdaa waa dadka bartay cilmiga taxonomiga. Ayaga marka dadka bartay cilmiga taxonomiga ama cilmiga abla ablaynta dadka bartay classify, waxay kala abla ableeyaan organisms. Ayaga shaqadoodu waxay tahay inay classification ku sameeyaan organisms, noolayaasha. Mostly, inta badan, according to, waxay ka fiirinayaan, their morphological features, qaabkooda markaasi duleed, featurekooda ay markaasi ka fiirinayaan. Inta badan markay taxonomistiska ay kala qeyqeybinayaan organisms ama noolayaasha, waxay ka fiirinayaan wax loo yaqaano morphologygooda ama qaabka iyaga ay yihiin. Markan aan aadna wax loo yaqaano importance ama muhiimadda uu markaasi uu leeyahay wax loo yaqaano taxonomiga, barashadiisa muhiimadda markaasi ay leedahay. So marka waxa la yidhi classificationka oo lagu sameeyo of living organismska lagu sameeyo, ilan cilmigaas ayaa waxaa loo yaqaanaa taxonomy la yidhahda. Abla ablaynta lagu sameeyo noolayaasha is important, waa muhiim, due to, iyadoo ay ugu wacan tahay, the following reasons, asbaabaha soo socda daraadood ayay markaas cilmiga abla ablaynta ama taxonomiga aad ayuu muhiim u yahay. Saddex qodob ayaan kasoo qaadanayna. Qodobka koowaad waxaa la yidhi classificationka ama cilmiga abla ablaynta ama kala qeyqeybinta noolayaasha la kala qeyqeybiyo ay improves, waxay wanaajinaysaa, our ability, awoodda aan u leenahay ama awoodda aan leenahay, awooddaasoo to explain, aynu ku sharxi karno, relationships, xiriirada, among living organisms u dhexeeya, xiriirka noolayaasha u dhexeeya. Yani waxa weye inaan ogaano awood waxa inoo siinaya classificationka ama waxa loo yaqaano inaan ogaano ama taxonomiga ayaa markaasi inoo siinaya. Taxonomiga sidoo kale ama classificationka, abla ablaynta, helps, waxay nagu caawinaysa, in identifying, inaan aqoonsano, living organisms, inaan aqoonsano, into their correct groups for reference, inagoo markaas ku darayno groupkooda saxda ah ee ayaga ay ku jiraan, inagoo markaasi reference markaas ka dhiganayno. Reference waxaa la yihahdaa marjic ayaa la yihahdaa. Qaybta saddexaad waxaa it makes, wuxuu ka dhigaa, the study of such wide variety, noolayaashan kala duwan ee waaweyn ayaa wuxuu ka dhigaa inaan barano easy, si fudud inaan u barano ayuu markaasi ka dhigaa. Waxaan filaa markayna cashirkan wax badan laga fahmay. Markana waxaan aadaynaa questions oo markaasi ah su-aalaha cashirka. Su-aasha koowaad waxay ku leeyahay: how many types of living things exist in the planet? Imise nooc oo noolayaal ayaa laga helaa ee dhulka? Su-aasha labaad waxay: why scientists follow the scientific method? Why, sababtu waxay, sababta ay markaasi culamada ay u raaceen hab cilmiyeed markay kala qeybinayeen noolayaashu maxay ahayd? Waa maxay sababta ay scientific method ay isticmaaleen? Define, waxaad qeexda, classification, qeex ayuu ku dhahay. Su-aasha afraad waxay ku leedahay science, cilmiga oo markaasi diiradda saar describe, in la cadeeyo, name, in la magacaabo, classifying, la kala abla ableeyo, living organisms, noolayaasha la kala abla ableeyo, is called, waxaa lagu magacaabaa what? Maxaa lagu magacaabaa? Su-aasha shanaad waxay ku leedahay: what the taxonomist classify, qofkan taxonomistiga ah muxuu kala soocaa organisms and how, siduu u kala soocaa? Waa according to, isagoo ka fiirinayo, morphological features waay. Su-aasha lixaad waxay ku leedahay: what the classification improve, muxuu wanaajiyaa classificationka ama abla ablaynta, maxay improving ku samaysaa? Su-aasha toddobaad ee ugu dambeysana waxaa la yidhi classification of animals ama organisms, noolayaasha guud ahaan in classification lagu sameeyo, helps us, waxay nagu caawinaysaa what? Maxay nagu caawinaysaa ayaa markaasi lagu weydiiyey. Waxaan fila markayna cashirkan si fiican loo fahmay. Intaynu kusoo gabagabaynayna cashirkeena, intaan ku kulmi doona cashirkan cashirka xigana, waxaan idinkaga tegaynaa siday nabadiino. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatuh.